بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa inoo bilaabmaya tobankii u dambeeyey bisha Ramadaan, ahaana tobankii ugu fadliga badnaa ee uu ku jiray Leylat Lqadr. Marka xalaqadan waxaynu kaga hadli doonaa Leylat Lqadr macnihiisu muxuu yahay, muxuu Ilaahay ugu bixiyey magaca Leylat Lqadr, fadaa'ilka ay leedahay Leylat Lqadr, goorma weeye Leylat Lqadr, waa habeenkee weeye bishii Ramadaan, habeenkee buu noqonayaa, iyo sidee baan u hanan karaa habeenkaa qiimaha weyn leh ee aynu wada ognahay badankeennu qiimuhu leeyahay aanay dadka inta badan ka qarsoonayn. Marka ta ugu horeysa, muxuu yahay macnaha Leylat Lqadr weeye? Ilaahay baa sharxay macnihiisa Leylat Lqadr subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa sharxay suurad uu u bixiyey Suurat Lqadr ayuu ku sharxo. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa adraaka maa leylat lqadr. Muxuu yahay Leylat lqadr? Amiin, yaa kuu sheegi kara Leylat Lqadr? Macnihii muxuu yahay Leylat Lqadr? Marka Ilaahay baa sharxay oo wuxuu yihi: Leylat Lqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadarku waa habeen cibaadada habeenkaasi ay ka fadli badan tahay, ka khayr badan tahay qof 1000 bilood cibaado aan joogsi lahayn Ilaahay caabuda, ayuu habeenkaa cibaadadiisu ay ka sii fadli badan tahay. Ilaahay baa sii sharxay oo wuxuu yidhi habeenkaa tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Malaa'igta, malaa'ig badan oo sida axaadiista rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo sheegtay ka badan, siduu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, quruuruxa dhulka saaran cadadkoodu ka badan yahay baa habeenkaa soo dega, oo uu ugu koreeyo Jibriil calayhi asalaam. Habeenkaa Ilaahay baa sii sharxay oo wuxuu yidhi: salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Habeenkaasi waa habeen nabadgelyo iyo wanaag uu buuxiyey ilaa inta markay cadceedu dhacdo ilaa iyo marka ay maxay ahayd waaga uu baryayo. Waa midda afraadee wuxuu Ilaahay ugu bixiyey subxaanahu wa tacaala Leylat Lqadar, wuxuu ugu bixiyey waxa weeye habeen wax allaala wixii maqaadiir uu Ilaahay u qoray khalaa'iqiisa oo dhan habeenka laga soo xadilo lowxulmaxfuudka ee malaa'igta loo dhiibo loona fasilo, siday yidhaahdaan culimmadu. Wuxuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waxaanu soo dejinay macnihii Qur'aanka oo Leylatulqadar waxa lagu soo dejiyey, sidaynu arki doonno, waxa weeye habeenkii uu Qur'aanku soo degay weeye, taasoo ah leylatun mubaaraka, habeen barakaysan, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, oo habeenkii amar kasta oo Ilaahay bixiyey oo ku tacalluqa khalaa'iqiisa oo dhan, maa bayna asamaawaati waalard, samooyinka kore iyo wixii ka sii sarreeya, dhulka iyo hoostiisa wixii ku sii jira, khalaa'iquu ku abuuray Ilaahay oo dhammi intay ka tiro la eg yihiin, amarkii Ilaahay uu u qoray, qadarkii uu u qoray, wixii ku dhacayey habeenkaas weeye habeenku Ilaahay maxay ahayd qadaray. Sidaas darteed waa habeenkii qadarka weeye, waa habeenkii qofkii dhalanayay sanadkaa soo socda, Ramadaantaa ilaa Ramadaanta dambe, qofkii dhalan lahaa goortuu dhalan lahaa, halkuu ku dhalan lahaa, qofkii dhiman lahaa goortuu dhiman lahaa, halkuu ku dhiman lahaa, kii dhashay ee saciid noqonaya, kuwa faa'iise ee jannada gala, Qofkii dhashay ee noqonayay shaqi ama kii noolaa ee shaqi noqonayay, kii noolaa ee maalin maalmaha ka mid a habeenkaa Leylatulqadar oo kale waa la kala baxaya, isagoo oo iska ahaa wagash wagash, kii saciid noqonayay aada u faa'iisayey waa habeenkaasaa la qoray. Kii xajayey sanadkaa soo socda, abaari hadday dhacayso, hadday barwaaqo noqonayso, wax allaala wixii uu Ilaahay khalaa'iqiisa u qoray oo dhan habeenkaas ayaa la xadilaa, maxay ahayd, oo looxul maxfuudka laga soo xadilaa, malaa'igta loo dhiibaa si ay u fuliyaan. Ta labaad waxa weeye, su-aasha kale, muxuu Ilaahay ugu bixiyey Leylat lqadar? Wuxuu Ilaahay ugu bixiyey oo ugu horeysa, sidaynu soo sheegnay, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa habeenkii qadarka ama maqaadiirta khalaa'iqu intay ka tiro la egayeen oo dhan waa habeenkuu qadaray weeye. Sidaas darteed oo mirlabaadka ee waxa weeye habeen Ilaahay agtiisa qadarin iyo sharaf weyn ku leh weeye. Midda saddexaad waxa weeye habeenkii uu Ilaahay soo dejiyey kitaabun dhuu qadar. Waa ma habeenkii uu Ilaahay soo dejiyey Qur'aanka kariimka ah ee Ilaahay qadarinta weyn agtiisa ka leh, siday yidhaahdeen Imaam Annawawi iyo Qurdubi iyo qaar kale. Waa habeen ay soo degto malaa'igun, malaa'ikatun dhawaati qadar. Habeenuu Ilaahay soo dejiyo malaa'ig qadar mudan oo mutahiriina oo Ilaahay ateeca oo maxay ahayd khayr iyo barako la soo dego, Ilaahay soo raaciyo habeenkaa adduunka korkiisana ku faafiya nabadgelyo, khayr iyo barako intaba. Waa habeen daacadda Ilaahay la ateeco, cibaadada Ilaahay la caabudo ay tahay fiiha qadaran cadiima. Cibaadada Ilaahay habeenkaa la caabudo, dikriga iyo Qur'aanka iyo salaada iyo wax allaala wuxuu cibaado addoonku sameeyo habeenkaas, waxa weeye mid Ilaahay xaggiisa qadar weyn ku leh weeye. Oo Ilaahay baaba qadariyey markii hore oo qadar u yeelayoo wuxuu yidhi khayrun min alfi shahr, sidaynu hore usoo sheegnay. Habeenkaa qofkii maxay ahayd cibaado ku soo jeeda, man axyaaha saara daa qadarin, siday culammadu yidhaahdeen. Qofkii habeenkaa nooleeya ee cibaado ku nooleeya ee cibaado ku nuuriya oo dikrigii iyo salaadii iyo maxay ahayd qiraa'adii Qur'aanka iyo maxay ahayd takbiirtii iyo taxmiiddii iyo ducadii ku habeenkaa ku dhammaysta, wuxuu noqonayaa qof isagoo markii hore aan waxba ahayn qof qadar leh, Ilaahay qadarin xaggiisa kuleh, Ilaahay sharaf xaggiisa kuleh, Ilaahay kor u qaaday ayuu noqonayaa qofkaasu. Marka Ilaahay wuxuu ugu bixiyey Leylat lqadar intaa iyo maxay ahayd wax ka sii badanba ayuu Ilaahay ugu bixiyey. Sidaas darteed waxaynala gudboon in aynu habeenkaa dhammaantii intaasoo qadarin leh, intaasoo sharaf leh, intaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maxay ahayd qadariyey habeenkaa ay isugu soo urureen inaynu ka faa'iidaysano oo aynaan habeenkaa seegin in shaa Allahu tacaala. Waxaa markaa isweydiin leh, sidaynu uga faa'iidaysanaynaa oo aynu u noqonaynaa habeenkaa inagoon marka hore ahayn dad daa qadarin ah, oon qadar lahayn oo aan sharaf lahaynba maalan, sidaynu u noqonaynaa kuwo sharaf leh oo Ilaahay xaggooda, Ilaahay xaggiisa ku leh qadarin iyo mudnaan? Waxa weeye Qur'aankaa ugu mudan habeenkaa. Wax allaala waxaynu soo sheegnay oo dhan Qur'aankaa uu Ilaahay soo dejiyey ayaa ugu mudan, isagaa ugu sharaf badan, isagaa ugu qadarin weyn Ilaahay agtiisa. Sidaas darteed si aynu u noqonno dad qadar leh, waa inaynu Qur'aankaa ahmiyad siino, waa inaynu qalbigeenna u furno oo uu qalbigeennu noqdo weel Qur'aanka qaada. Waa inaynu qaybno Qur'aanka, waa inaynu Qur'aanku ku jiro qalbigeenna. Waa mid. Waa in laabteennu ay noqoto mid macnaha macaanihi alqur'aan, macnaha Qur'aanka dhuuxda Oo maxay ahayd, jecel inay ogaato Qur'aanka macnihiisa si ay u dabaqdo oo markaa naftoodu u noqoto mid manhajka Qur'aanka raacda. Waa inaynu isku dayno oo ijtihaad samayno in Qur'aanka qadarinta weyn Ilaahay agtiisa ku leh ay noqoto, aynu noqono kuwii suluugtoodu, aadaabtooda, akhlaaqdoodu ay ka turjumto Qur'aanka kariimka ah. Sidaas darteed qofkii sidaa sameeya wuxuu noqonayaa qof daa qadarin, shaksun daa qadar, wuxuu noqonayaa qof qadar leh oo Ilaahay agtiisa qadarin weyn ku leh. Ummadduna intaa aynu soo sheegnay hadday iyaduna samayso oo qalbigooda, maxay ahayd, laabtooda, naftooda iyo suluugtooda ama aadaabtoodu ay ku dabaqnaato Qur'aankii kariimkaa, waxay noqonaysaa ummatun daa qadar. Allah inaga yeele. Waaya, su-aasha kaleynu u gudbaynaa waxa weeye, waa habeenkaa weyn weeye ee habeen la midihii aanu jirin 300 iyo dhowr iyo lixdanka habeen ee sanadka. Qof waliba wuxuu jecel yahay inuu habeenkaa hanto. Sidaynu u hananaynaa? Ya, waa la og yahay oo waxa weeye laba shay oo waaweyn buu Ilaahay sheegay Ramadaanta. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: Man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii habeenkaa Laylatulqadarka istaaga, cibaado Ilaahay, salaad isu taaga, wax allaala wuxuu dembi falay oo hore oo dhan Ilaahay wuu ka dhaafaya. Wuxuu kaloo Alla yidhi: Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii sooma Ramadaan iimaan iyo ixtisaab ku sooma, isagana waa loo dembi dhaafa. So labadaas horta wuu la imanaya qofku. Haddaan doono inaan hanto habeenkaa wanaaggii ku jiray oo dhan, dee waa inaan soomo marka hore, waayo haddaanan soomin Laylatulqadar, wax allaala waxaan samaynayo oo dhami ma ima khuseeyaanba. Anigoon cudurdaar haysanin hadday soontu iga tagto, Laylatulqadar habeenkii oo dhan haddaan taagnaado waxay ii taraysaa ma jirto. So waa inaan soomo marka hore. Mar labaadkana waa inaan istaago weeye oo aan qiyaam la imaado. Qiyaamkii waa maxay? Waa salaatu taraawiix baa ka mid a. Waxaa ka sii horeeya oo ka sii fadli badan salaatu taraawiixda salaatu alcishaa. Raggii markay noqoto salaadii cishaha haddii aanan kuba tukanin, macnihii iyadoo dee aanay dan aad adagi iga xidhanin, iga xidhnayn, oo aanay mashkalad ii haysan, oo aan wax meel igaga xidhmin adag, haddaan habeenkii aanan jamaciiba tegin, Laylatulqadar sidaan u helaa way adagtay. Waayo haddaan habeenkii oo dhan taraawiix tukado, waa sunna uun weeye waxaan tukanaya, faradkaygiina anigoo nina jamicii kumaan tukan. Marka waxa weeye isma qabanayaan labadaasi. Marka qofkii doonaya inuu hanto habeenkaa waa inuu marka hore, hadduu rag yahay, salaadii jimca, salaadii jamca ee cishaa'iga waa inaanu seegin weeye. Kabacdina waa inuu tahaju, maxay ahayd, taraawiixdii la tukado imaamka oo imaamka la dhammaysto. Afar buu tukado, wuu ka tegey, khalaas, wax badan baa seegay. Sideed buu tukaday oo witirkii lamuu tukanin, oo wuxuu yidhi witirka hadhow ayaan tukanaya. Culimo ciiddaa ka badan iyo ijmaaca culimaduba wuxuu yahay in imaamka lala dhammaysto salaada taraawiixda oo markuu salaamo naqsado lalama salaamo naqsado. Sidaas ayay maxay ahayd culimadu, maxay ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Habeen habeenamada ka mid a ayaa rasuulkii asxaabtii tukiyey habeen ilaa nisfu leyl a la gaadhay. Dabeetana waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuula Allah, low nafaltanaa baqiyata laylatana." Rasuulkii Allah, habeenka inta ka hadhay maad nafalna tukisid? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kamaa rawaa Axmedun: "Man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla." Qofkii habeenkii la tukada taraawiixdaas xataa yansarif, imaamka la tukada ilaa intuu dhammaynayo, Waxaa loo qoraa qiyaamu leyl, habeenkii sidii oo habeenkii oo dhan qof qiyaam u taagnaa salaad ayaa Ilaahay u qoraa. Marka muxuu rasuulku uga jeedaa? Mar haddaynu imaamkii aad la salaamo naqsadeen, iska seexda, qiyaamkiina waa idin qoran yahay buu nebigu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale, sida ku sugan Saxiix Muslim iyo kutub kaleba, waxaa rasuulka laga soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: man sala alcishaaa fi jamaacatin fakaanama qaama nisfa alleyl, waman sala asubxa fi jamaacatin fakaanama sala alleyla kullah. Ninkii hadda dumarka maaha, waa ninkii cishaa'iga ku tukada jamaaco wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan u taagnaa qiyaam, habeenka nuskii maye oo dhan u taagnaa nus, habeenka nuskii u taagnaa qiyaam. Hadduu qofkaas ama maya ninkaasi haddii uu subaxdana jamaacadaa ku tukado, wuxuu la mid yahay habeenkii oo dhan qof qiyaam u taagnaa ayuu la mid yahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed culimmadii waxay leeyihiin waa inaan qofkii uu imaamka la dhammaysto si uu u helo, u hanto maxay ahayd barakadii iyo khayrkii iyo maxay ahayd qufira lahu maa taqadama min dembihdii uu nebigu yidhi, intii siduu u helo waa inuu labadaa sameeyo. Imaam Ashaafici raximah llah wuxuu yidhi: man shahida alcishaaa wasubxa fi jamaacatin faqad akhada bixadihi minha. Qofkii rag ah ee cishaayiga iyo subaxdii ku tukada jamac waa qof nasiib weyn ka qaatay habeenkii leylatulqadarka. Kuwaas waa raggii. Dumarkii markay timaado, gabadhii hadday gurigeedii ku tukato oo weliba qolka ugu dambeeya ku tukato cishaa'igii, kabacdina ay tahajud ama qiyaam ama maxay ahayd taraawiix waxay tukanayso ay halkaa ku tukato, wixii ay Ilaahay u qoro sidaasay ku helaysaa in ay qiyaamkeedii iyo taraawiixdeedii iyo noolayntii maxay ahayd ixyaau leylati alqadr saasay ku helayaan dumarkii. Waxaynu kusoo gunaanadaynaa leylat lqadr goormay tahay? Waa ma habeenka Ramadaan ugu horeeya mise waxa weeye 10ka u dambeeya? Culimmadu way isku khilaaftay, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qariyey habeenka leylatulqadarku yahay. Xikmad baaliq ah darteed ayuu Ilaahay u qariyey. Sidaas darteed culimadii markay timaado jamhuur alfuqahaa waxay aaminsan yihiin in uu leylatulqadarku yahay habeen ka mida 10ka habeen ee ugu dambeeya, khaasatan kuwa tirada dhiman ah ee witirka ah. Sidaas ayaa jamhuur alfuqahaa ay qabaan, Maalik, Shaafici iyo Xambali, Imaam Axmed Ibnu Xanbal intuba. Laakiin waxaa jira, waxaan leeyahay se maye, culimmadaas waxay ku salaynayaan ra'yigooda xadiiska saxiixa ee Bukhaari ku sugan ee rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi can Cabdullaahi bni Cabaasin radia Allahu canhuma: iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan fi taasicatin tabqi wasaabicatan tabqa wakhaamisatan tabqa. Ka raadiya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam 10ka habeenee ugu dambeeya Ramadaan, khaasatan markay 9 hadhsan yihiin, 7 hadhsan tahay, 5 hadhsan tahay, micnihii habeenada witirka ah ee 10ka ugu dambeeya. Culimmada qaar waxay qabaan in ay ku kooban tahay uun 10kaa habeen ee ugu dambeeya Ramadaan. Qaar waxay aaminsan yihiin inay 10kaa sanadba meel ka gasho. Qaarkood waxay aaminsan yihiin inay 10ka uun ka mid tahay oo habeen go'an oo 10kaa ka mid ahuun ay tahay. Qaarkoodna culimmada waxay aaminsan yihiin in ay habeen kasta bilowga ilaa dhammaadka 30ka ama 29ka habeen kasta geli karto. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay wuu qariyey. Wuxuu u qariyeyna xikmad weyn darteed oo ah qofku hadduu ijtihaadkiisii bilaabo habeenka ugu horeeya Ramadaan oo habeen walba uu ula dhaqmo inay tahay leylatulqadar, habeen walba wuu ducaystay, Qiyaam buu istaagay, Qur'aan buu akhristay, dikr buu sameeyey. Habeen kasta sidaasuu waday, habeen walba ajar baa u siyaadaya. Laakiin hadduu yidhaahdo un habeenka 23-ka ama 27-ka un baan ijtihaad samaynaya, qofkaas isagii baa khasaaraya. Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo mu'miniinta la raba wanaag oo dhan ayaa xikma baaliqa uu u qariyey. Xikmadda uu u qariyey saacatulijaabada ku jirta maalinta Jumcaha intiisa dambe, siduu u qariyey ismullaahi alacdam, siduu u qariyey ajasha qofka, siduu u qariyey maalintay qiyaamuhu dhacayso, intaas iyo xikmado badan oo kale dartood baa Ilaahay sidaa uga dhigay. Ilaahay kuwii asiiba Leylat lqadar haynaga yeelo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.